Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, barnaamijkii brand newga ahaa. Maasha Allah, ayaanta hore dhan waa cusub yahay, tin ilaa iyo cirib boolbool. Soo dhawaada. Su-aalo badana ka buuxo oo tiimka hoose isweydiintooda ay tahay. Dhageyso, wax ku qaado, wixii kaa anfaca sii dhageyso. Haye, dhoodhoojin wanaagsan. Meesha meel dhiirigelin waaye. Noo sabooda, layga saara, noo duceeya. Insha Allah waxaa ka faa'iidiin, adinkana Allah idiin barakeeyo. Meeshan waa lagu nastaa, waa meel waano waana qasab ma aha gabdha, saas ogaada. Cindigaaga la kaasho waaye, Ilaahay la kaasho waaye. Allah kuu kaalmeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, soo roora. Sabtiga iyo Axadda waa maalmaha Team Blue Diamond ay barnaamijka ka faa'iidaystaan, si guud iyo si gaar. Dhoodhoojin wanaagsan muhiim waa. Gabadha inay danteeda fahansan tahay, Ilaahay talada u saaran tahay, iska quusanin. Waa laysoo bursanayaa. Dhaqaatiirta ma afmaco qaarkood, rajada xoogaa yar waxaad u malaysaa inay laadayaan. Marka ila garta, mararka qaarkood waxaana lagu ciilaa da. So soo dhawaada, welcome. So arrinka halkan yaallo waa da-da socotay iyo ciladeeda, ama cilada markay da-du socoto timaado. So maxaa dhaco 40+ markii la noqdo, ama 40 iyo maxaa markii la noqdo maxaa dhaco? Horta su-aalo badana la isweydiiyaa. Gabdhuhu inta badan waxay dhahaan, ma lagu dhalma dhigaa xilligaa? Of course, haddii nafaqada kaa dhamaataha, laakiin 15 sano oo nadiif ah ama 15 sano ama wixii lamid ah baa kuu harsan. Marka haddaa fadhiga ka kacaysid ood naftaada waraabinaysid ood aqoon u raadinaysid ood nafaqo u raadinaysid, waqti fiican waa kuu harsan yahay. Amiin, 10 sano inta kuma taalo iyo ka badan. Dadka qaar, gabdhaha qaar oo dhaha oo laysoo bursaday, 38 ay jiraan, 17 sano afkeeda qabtaa u harsan. So waxa laysla dhigdhigtaa meesha ma taalo. So halkan waxaa inoogu hayaa gabar. Gabadhan waxbay ka cabaneen xilliga hadda taagan. Waxay ka cabanaysaa da iyo hadalkii dhagteeda ku dhacay, dayradii dhagteeda ku dhacday ayaa dhulka dhigtay. Marka hadal qaldan sida waa dhalma dhigtay marka lagu yiraahdo ama gabar lagu yiraahdo kaalamagan, haddii nala dhaho, waa qalbi jabe. Dabadeed waxaa imaanaysa inuu hadalkii mid adigu kugu kooban noqdo. Khalaas, waa ku dhammaatay. Xilligii taranka la dhigayay ayaa la jooga. Waxaa la ogyahay inaa Afrikaana tahay oodan xisaabtamayn, oodan da' ku xisaabtamayn, oo meeqaa ii harsan, meeqa sanaa ii baaqiya aadan dhehaynin. Midda kale, waxaa loo baahan yahay ma aha kaniin la liqa un ee dhiig keeno. Mararka qaar waxaa loo baahan yahay in lurka lagaa dhaafo, inaad jadwalo badan aa bedelato, cunada waqti fiican ku cuntid, cunno fiican aad cuntid, dhir fiican aad raadsatid, dawo fiican aad raadsatid, Ilaahay idankiisa aad isbeddel sameydo. Soo haddaad iska dangiigsato, ninkii seexdaa siciisa dibi dhalay. Soo dhawaada, welcome. Su-aalahan gabdhahan galaynaa, dhageysta. Marka xilliyada gabdhaha la bursado, mararka qaar waqti dheeraa gabdhaha u heeliyo, laakiin saas ma u ogyihiin? Waa dad yaraa og, Ilaaha wax og. Gabdhaha qaarkood ama rag iyo dumarba, dadka qaar dhakhtarka aadaa loo aaminsan yahay. Markuu dhakhtarka tala kusiiyo ku yidhaa iska daa, waa kuu dhammaatay. Goormay xataa dadka u dhammaataa kuma dhihi karo, waayo qof walba meelay kaga hartaa. Laakiin sanadyada qaar markii la gaaro halkaasii 60-ka loo dhawaado, afcourse indhahaadaa ku macalina, wax waa isdardarayaan. Waqtiga dumarkana waa lumaa. Gabdhaha qaar goorgoor intay tahay baraarugaan, fadhiga ka kacaan, cararaan, xal raadiyaan. Gabdhana waa iska baraaqsadaanoo alxamdulilah intay dhali karaan waa dhaleenoo waa iska qanacsan yihiin. So qofka inuu isqiyaaso waa meelaan ku hara ma joogo, meelaan arrimahayga kaga daba hara ma joogo, waa dadaali karaa, dhaqaale ima dhibaayo, aqoon ima dhibaysa, akhrisi wixii lamide. Adduunka hal dhakhtar kama jiro, hal mid hadduu ii dayriyo anna aan dadaalo, kuwa kalaa jiri karaan. Cayil waa isaaran yahay, caato waa isaarantahay ama caato waanahay.
Nervous waanahay, buuqyo waa laygu furay, safro waan galay, dadaa tahriib soo maray. I mean, howlooda aada u adag yihiin. Meelo qaldan waa ka shaqeeyay, howlo badan waa qabtay. Dadka qaar waxay ka shaqeeyaan warshadaha waxyaabaha qabowga ka shaqeeya, soo hilibkoo kale iyo meelaha, iyo habeenay shaqeeyaan. I mean, qofkii factory ka shaqeeya unbaa dareemi karo hardkeeda, ama hotel ka shaqeeya. I mean, shaqooyinka qaar waa really hard, ama cleaning, nadiifin, chemical iyo dhaqdhaqideedii wixii waa kugu baxayaan. Gabdhaha qaaraa koofeer ka shaqeeyo, gabdhaha qaaraa maanta oo dhan jikada dhex taagan oo cidda ciidan u ah, nasashaba dadeena kusoo dhicin oo mar walba soo taagan ah. Of course, Allahana xifdiyo, howshii mas-uuliyaddeeda aan qaadnana Allaha nala garab galo. So waa qiyaasi kartiin aan umalaynaa. So Allaha sahlo, Allaha saqiro. Marka gabadho haddayn isdhin ka war, way iga dhammaatay, nafaqaan u baahanahay, way iga daba timid, weligii haa kama dhihin, haddii la doono dad badana igu jizaaro si xun iila dhaqmay. Of course way dhici kartaa. Marka dhakhtarka ma oga exactly noloshaada sidee tahay. Wuxuu hadda kaa arkay unbuu kuu sheegaa xaaladaadu see tahay. Laakiin carekan tirada badanoo tin ilaa ay cirib dhuudhuujin boolbool ah u baahanahay, dhakhtarku ma dareemi karo. Waxaan cunana ma yaqaano. Marka of course adaa lagaa rabaa inaad fadhiga iskaga kacdo. So su-aasha koowaad waxay tahay: hadda dhowaan bilaabay isku roonnimo, ilaa inteen wadaa, habaryar? Wax badana iga halaysan. Intaa kasoo kabato, weliga Allahaaba isku roon saa u noqota ahow. Hase yeeshee bal inta aa kasoo kabanaysane usii laba hagarbax. Okay, waxyaabaha aan cuni jiray wax u fiican caafimaadka maaha. Haddaan waaye aragsaday, shaqo habeenana 10 sano ka badan aan ka shaqeynayay, caadada iguma dhacdo. Ma laga yaaba taas inay sababto? Waa su-aal kale. Yes, night shift sideedaba lama amaanin, ama shaqada habeenka. Cunooyinka Soomaaliyeedna kolley waa laga tanasulaa, laakiin aniga naftirkayga waxaa xasuustaa jeega hilibka markuu ka dhammaanayaba inaa haddana samayn jiray oo haddana markasta aa buuxi jiray. Dhaqan waa dhaqan Soomaaliyeed, waa dadaa shishimooga dubo, dadaa keega mar walba dubo, anaa kamid ahaan jiray, dadaa xalwada karsado, dadaa hilibka jarto. Marka cunooyin laga kala cararayaa jirto maadaama faa'iido jirka u lahayn. Yes, wax badan oo aan soo maray haddaa dib u fiiriyo anfacad jirka uma laha. Qaylaa ka mid ahayd, hadda waa iska dhaafay. Dadku waxay dhahaan, "Ma nabad qabtaa?" Qof aad iyo aad iyo aad u qaylisanaan jiray. Marka lay baaray waxyaabaha qaarkood, dhakhtarka wuxuu igu yiri, "Maxaa qaldan noloshaada waasiye?" Aniga haddaan isxisaabiyey waa ogaaday inay wax iga qaldan yihiin. Of course cidu kuma tiraahdo ha qaylinin, isdeji waa lagu dhahaa, laakiin ha qaylinin cidu kuma tiraahdo. Soo maxaa talaa hadda? Sideen jirkayga uga xaliyaa waxa iga kacsan hormoonaadka qaar? Kolley hadda iyo dan, hadda iyo dan waa dabeecad dhan. Haddaad isbarto ood hadda iyo dan tartiib noqoto ood isku dhimrido, waa laga yaabaa inaad tartiib uga soo kabato. Ilaahowna cafi wixii naga yimid afkeena qalada. Hadda kadibna isku roo noqo. Kolleyba isku roonaasho cid la dhalatay maleh. Waa laga yaabaa dadka qaar in mar horena lagu soo abaabiyey oon anaguna aqbalnay oo nolosheena ay iska noqotay nolol xasilan, laakiin dadka qaar nolol adagaan soo marnay. So haa, way dhici kartaa. Tartiibtaada isdeji, waa gaari doontaa biidnillaah guusha. Okay, nambarada su-aalaha la dhiganaa waa kuwaan. Nambaro badana iga haysaan intiina channelka joogto ama idin soo hor istaagto, hadba kii kuu suurtagalo WhatsAppkiisa cod ahaan ku reeba, su-aalaha xagga dhiga insha Allah. Okay, waxaan ahay gabar, waa su-aal kale, wax tabanayso oo wax badan weliba tabanayso. Seen uga boodaa? Kor uga bax dar Ilaahay. Amiin. Adduunya waa aragtay, haddaadan adigu iska daynin wixii kolley cilad keenayo, cafis waxay ku dhaanta male iyo kor uga bax. Haddaan la kala roonaanay tir Soomaali roob ma do-o, waayo adaa u baahanba inay naftaada relax noqoto, Ilaahay dartiisna aa ku degto, adaa u baahan insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Da-da markay 40 gaarto aadaa loo dayriyaa, weliba gabdhaha aan dhiigga helin aadaa loogu dayriyaa. Dhiigga caadadana kolley qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiyaa. Raximka wuxuu u baahan yahay Anfacad fiican uu ku caadoodo. Marka gabadhu hadday caadada ka joogsato, hadday islaabto, ay isdayacdo, waa laga yaabaa dhiiggaas inuuna weligii soo noqon. Laakiin hadday u kacdo danteeda, ay u dadaasho, waa laga yaabaa dhiiggaas daryeel iyo dadaal hadday iskugu darto, xagla fadhiyaan xoola kuma yimaadaan, dhiiggaas inuu usoo noqdo gabadha oo weliba si fiican ugu shaqeeyo. Waxaan korinta naftirkeeda waqti ay qaadataa. Marka waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.